Si gaar ugu mahad celinayaa dowladda dowlad goboleedka Puntland uu madaxda u yahay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo shacabka reer Puntland sida diiran oo wanaagsan ay igu soo dhaweeyeen aniga iyo wafdigeyga. Runtii waxaan iloobi karnaa ma aha waqtiga hadda aan taagannahay oo bulshada iyo dadweynaha iyo shacabweynaha reer Carmo ay igu soo dhaweeyeen sida diiran oo waaltinimada leh ee soomaalinimada leh. Runtii waa wax aan weligeed iloobi doonin. Taasna waxay ka turjumaysaa dowlad jaceylka iyo soomaalinimadiinna iyo midnimadiinna ayay ka turjumaysaa. Waa run madaxweynaha hadalkiisa uu yidhi weli anugu meeshaan ma imaan oo Puntland ma imaan, waa markii ugu horreysay. Waa runtiis inaan faker aan qaaday, fakarkaan qaaday yaan wax yar rabaa inaan idiin soo koobo. Fakarka aan ka qaaday waxa weeye kow, Puntland inay tahay meel nabadeed, inay tahay meel dadkeedu ay jecel yihiin soomaalinimada iyo dowladdooda ay jecel yihiin, meel soo dhoweyn leh, muxibbo leh, walaaltinimo leh Soomaaliyeed. Taas waxaa muujinaya Qardho markaan tegey boqolaalo kun yaa ay soo dhoweysay. Waxaan halkaas lagu siiyey hadiyad faras ah.
Faraskani waa haddii aad leedahay.
Markaan ka soo tagnay oo aan nimid Waaciye, iyaguna waxay siiyeen geel. Haddana waa maqlaysaan wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda inuu siiyey dhul siiyey.
Isaguna bakayl kuma bixiyo baraha.
Macnaheedu waxay tahay waa isku kay dhacsan tahay. Marka haddaan soo ritaargoobo aan halkan imaado, waxaan haystaa rati iyo faras iyo guri. Marka taas runtii waa kaftan, waxay ka turjumaysaa xaqiiqda ka jirta Puntland ee soomaalinimadiina iyo madax jeceylkiinna iyo dowlad jeceylkiinna ayay runtii ka turjumaysaa. Waxaan rabaa inaan hadalkay kusoo gabagabeeyo. Safar dheer baa na sugaya, dad badan baa cadceed iyo qorax noo taagan. Wax badan meeshaan kama sheegi karno oo aan rabnay inaan idinla qaybsanno oo aan halkan ka soo gudbinno, laakiin sanadkan waxay noqonaysaa sanad wanaagsan. 2018-ka wuxuu noqon doonaa sanad dib u heshiisiin oo ummadda Soomaaliyeed aan isku keenayno, ummadda Soomaaliyeed aan isu soo dhaweynayno, ummadda Soomaaliyeed isu soo dhaweynayno, ummadda Soomaaliyeed aan walaalaynayno ayay noqonaysaa, iyo sanad horumar oo ah hadal yar iyo hawl badan, shaqo badan inaan gelino dhanka horumarka oo aad sheegteen, halkan ka sheegteen inaad u baahan tihiin shaqo abuur, in loo baahan yahay maalgashi, in loo baahan yahay in la abuuro, maxaan ku rahda, la xoojiyo oo la hormariyo ganacsatada iyo warshadaha. Taasna runtii waxyaabaha aan doonayno inaan sanadkan aan qabanno weeye. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan ku daro, wasiir soo dhawow. Dowladdan waa dowlad shacab, idinkaana ka turjumaya inay tahay dowlad shacab sidaad noo soo dhaweyseen. Marka waa inaan sheegno magaalo walba, inaan sheegno dadkaa soo dirsateen iyo siday noola shaqeeyaan. Xayir waa wasiirkaa soo dirsateen, waa xildhibaankaa soo dirsateen. Runtii waa u qalmaa inuu ahaado qofka idin matalaya. Waxayna tegi doontaa doorasho xalaalaha oo qof iyo codkiisa tegi doontaa. Waana markaan marka loo baahan yahay inaad ogaataan qofka idiin shaqaynaya oo dowladda kor u qaadaya iyo qofka dowladda majaxaabinaya. Marka waxaa idiin sheegaya Xayir inuu si fiican idin matalo, waxa uu ka hadlo oo u badan inta badan ay tahay danihiina ee gobolka, khaas ahaan maxaan ku idhaahdaa magaaladan. 100 jeer yuu igala hadlay inaan horumarino, maxaan ku idhaahdaa, Deegaanka inaan horumarino, inaan maxaan ku rahdaa horumarino Carmo, magaaladan iyo xeradan booliiska ah. Sidaas darteed, insha Allah, waxaan rajaynayna inaan kusoo noqon, dib idinku soo noqonno. Wax alla wixii horumar ah aan samaynaynin, idinkuna qaybtiina aad ka leedihiin, maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay inaan cadaalad samayno, soo maaha? Insha Allah saasay noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saadhe.